Ilaahow ka qabo. Sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa Jiilaani Urdoox. Sheekh Aadan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka yar hadlo wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Reerkan la kari laayahay, marka dambena been iyo oohin iyo wax ka sheekaynaya. Tafanigii waxa weeyaan, maalmo dhoweyd waad ogeydeen, Cirro waa lagu wareersanaa. Waxa la lahaa wuu joogaa, wuu baxay, Talaabiib buu joogaa, maxay. Waxaan idnii hayaa waa nasiib darro, ummad la wareerinayo, been loo sheegay. Dhuumashaduu ku baxay, siduu ku baxay isagoo cabsoonaya, meeshuu maray iyo weliba Jabuuti oon waxba dhaamin dee, kaba liidataaban isleehay, 50 sannadood in ku dhow iyo dowladnimo haystaan. Ceebta ku dhacdayna waan iniiga warrami. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, joojin maayo ilaa arrintaasi dadku ku baraarugaan, wixii makusheegga ahaa ee ka nacaska ee inaa Xasan Mataan meelaha la warwareegayay iyo dadka immoralka ah ee carruurtii halganka ku dhimatay dhiiggooga iibsaday. I don't care who it is, kii dhala hadduu yahay iyo ku tuugoo, ma garanaysaa, dee kuwii ummaddan gumeeyey ee maxabaan dhaqan baan nahay odhanayay iyo kuwa kabaqaadka de horgalayaasha Hargeysa la jooga, sidaa in Xasan Mataan iyo kuwa kaloo meelaha ka hadhadla oo waxaan jirin ka sheekeeya. Ugu dambaynna waxaan ka hadlay caleentii, maxay ahayd, miraamiridii oo meesha ku ceebaysan. Ciddaan hore u ogeynay iminka ogow, hadaad hore u maqashayna dee waa taqaanaaba. Miraamiridu waa Jibriil Yooniska. Miraamiridu manfacaad ma laha. Wax alla wax geedkaasi inuu green yahay mooyaane, summer iyo winter wax laga dheefaa ma jiro. Intaasaanu ka hadli haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa Ciro. Maalmo dhoweyd waa lagu wareersanaayo, xagguu maray? Aan waxa islahaaba bajaaj buu malaha raacay ilaa iyo xadka Itoobiya isku qarinayay. Ninkaasaa inii sheeganaya inuu madaxweyne inii yahay oo ummaddana lu goynaya, iyo weliba wixii ka dhacay Switzerland iyo beenta meelaha lala wareegaya. Ciro ma aqaan, shaydaanul carab baa malaha u soo diray. De kolleyba kuwaasaa bixiya qarashka, Yuhuuddu shilin lagama qaadee. Diyaarad jet ah, private jet, tuugay ku soo gashay iyadoo ayna Xamar arkaynin. Sababtana wax kale maaha, waxaa loo daayey iminka Hargeyso oo kale iyo taawarka ku yaala Wixii loo kale ee hoos meelahan de markay diyaaraddu soo fadhiisanaysa iyo iyagaa hogaamiya. Markaa diyaaradda hoos ku socota inta badan ma arkaan. Waxayna ka soo gashay xagga badda, Berberay fadhiisatay, tuugaa lagu qaado, waa la qariyey, diyaaraddii baa la saaray. Markay kacdayna iyadoo loo ku socota si aan loo arkin iyo xagga badda martay. Meelaha dhexda markay maraysay halkaa ka goysay, Etoobiyay fadhiisatay. Waa maxay waxay sheeganayaan? Xor baa nahay iyo dowlad baa nahay iyo subxaan Allah. Allad maxaa la wareeriyey dadka Burciya Hargeysiya jooga, masaakiin. Ilaahay baan iniin weydiinayaa inuu Ilaahay waxaan inaga saaro. Addis Ababay fadhiisatay, Addis Ababay ka soo kacday habeennimo, Jabuuti bay soo dul martay. Jabuuti way qaban lahaayeen, laakiin iyaga laftirkooga raadaarkii baa ka xumaaday. Muddaba iminka wuu xun yahay. Inta yaree localka way arkaan, waa laga yaabaa inay arkaan wixii dul maraya xitaa. Taana waan macnayn doonaa, waayo meesha waxbaa ku jira. Raadaarkii baa ka xumaaday. Waxaa waddanka isku sheegaya great nation, raadaarkii raaya diyaaradaha qabanayay yaa ka xumaaday. Kharashka ku baxaya 100 milyan oo faranka Jabuuti ay noqotay. Waxaa madax ka ah meeshaasi nin mamaasana, ninka ku xigaana waa Isaaq. Cidduu ka yahay ma garanayo Isaaq, laakiin waa Isaaq. Ninkii mamaasan lacagtii buu cunay as usual. Raadaarka lagu hagaajin lahaa 60,000 meelahaasuu cunay. Wax yarbaa loo hagaajiyo, intii 40-ka malyuun goynaysa baa loo yar kakabay. Waxaa lagu yidhi 60-ka markaad keentaan corrupt baa tihiin. Shirkaddu waxay tidhi iyaan inta kalena ku daraynaa. Sidaa weeyaan Jabuuti. Diyaaraddii Addis Ababay ka soo kacday. Ilaah baa garanaya inuu ogaa ninkaa Isaaq, waayo way isku wada xidhan yihiin. Waa idinkii arkay kuwa Xamar jooga yaa u campaign garaynaya Hargeysa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxoogoo dhani. Waa idinkii arkayay dee, iyagaa ma iyagaa qarsanayaba. Waa ragnimaan leh. Qofku hadduu wax rumaysan yahay isagay u taallaa, aniga maaha. Anigu tayda inaan ka adkaadaa loo baahan yahay wixii aan rumaysanahay. Habeenkaa ay soo dul marayso ninkaasaa shaqaynayay, kuma maasan meesha ma joogin. Dadka qaarkood waxay igu yidhaahdeen airport ka shaqeeyey xogogaalka u yar dhoodho, waxay yidhahdeen waruu iska ogaa. Laakiin mar haddaanan anugu caddayn karin ku dembi gali kari maayo. Anyway, diyaaraddii Addis Ababay ka soo kacday, toos bay Jabuuti u dul martay, waayo that's the only way. Soomaaliya ma mari karto, waa la qabanaya. Halkaasay ka dhacday, Dubai ka geysa. Look at it. Waxaasaa waddanma sheeganaya. Great nation buu yidhaahdaa ninkan. Yaa saaxiibi Amare, where's the great nation? Waddan xitaa bilaa raadaara, billions of dollarsna way soo galaan. Nasiib daro, Etoobiya u manage garaysaa hawada sare oo diyaaradaha u hagtay.
Waxba ma dhaamaan kuwa Hargeysa jooga, waa isku midun. Intaa yaree ay ictiraafka haystaan iyo meelaha ku dhaamaan ee dee UN-ta fadhiyaan ee meelaha soo shaxshaxaadi karaan. Sidaasuu ku tegey Dubai. Dubai markuu tegey, qorshuhu waxaa inuu Talaabiibna tago. Yuhuuddu niman loo galo maaha, ciyaar maaha. Iska joog baa lagu yidhi halkaaga. Waxaa loo soo diray dad loo leebala wafti mostly iska caddee nimankii, ma garanaysaa, Mosaadkii. Kabacdina waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Switzerland in maskaxdiina lagu ciyaaro oo kuwaad madaxweyneyaasha ku sheegaysaan iyo idinkuba aydaan waxba islaamin. Isaguna waa qalbi carruur oo waxyaabaha dadka lagala xishoodo bil'aadmiga kula midka ah yuu ku kacay. Waxaad aragteen isagoo isku soo sawiray diyaaradda helicoptera. Haddaan idin idhaahdo diyaaradda the same kind of helicoptera aroosyadaa loo kiraystaa sidii lamasiinka oo qofkii waxoogaa haystaa. Isagoo carooska lagu qaado halkii gaari iyo lamasiin lagaga qaadi lahaa, hoteelka lagu dhigayo baadhiga iyo hordhigtaa. Waxa kaloo ay sameeyaan, anigaa waan kiraysan karaa maanta haddaan lacag, if I can afford it, I can rent it out. Magaalada laygu soo warwareejin, dhulka tourismka iyo waxaasaa lay dul marmarin, qaalina saa uma siiha. Waxaan xasuustaa Jamaal ayuu ahaa kii berigii ka iibsaday xisbiga Faysal Cali Waraabe ee markii dambena la dhacay, isaga iyo kan nacaska ee Boorama jooga inaasmataan. Markuu guursanayay Minneapolis buu ku dhigtay carooskiisa hotel ay ku soo degaan madaxweynayaasha Maraykanku markay Minnesota yimaadaan oo five stara yuu ku qabsaday, very expensive. Helicopter baa keentay isagii xaaskiisa. I don't know inaad maqasheen iyo inaad aragteen. Switzerland waa dhul buurale iyo baraf iyo dhul qurux badan oo badan leh. Shirkado yaryar oo caynkaasoo waxaa jira markaa helicopterada dadka ka kareeyo, kuwa skiiga taga ee barafka ku soo ciyaara. Waxaa jira meelaha ayna baabuurtu gaari karin oo buuraha iyo waxa meelahana way geeyaan, ama markuu barafku aada u badan yahay baabuurta dhibayo. Wuxuu isku soo sawiray wataa uu iskaga kiindhigayey nin la soo dhaweeyey oo meesha macsuum ku ah. Waayo waxay iska dhigayeen Trump. Trump baa ku yimiday Marine, maxaa la yidhahdaa, Marine One baa la yidhahdaa baan u malaynayaa, ma garanaysaa, helicopterta qaada waa TC, waa tan Washington marka ka qaad qaada ee airportka geysa markuu dhoofayay Air Force One-ka u geysa. Wixiisoo dhan macalamasiinka la saarayo waxoo dhani Maraykan baa laga sii qaadaa marka hore meeshuu tegayaba madaxweynaha Maraykanku. Ma raacaan baabuurtooda iyo waxa diyaarad kaargooya waxaan sii wada qaado ka sii horreysiiya oo meeshay usii yaalaanba iyo securitygii iyo meeshuu ku degayay iyo waxoo dhan, ma garanaysaa, secret servicekii iyo bilaa laga sii shaqeeya, haddaana sanad dhanba laga sii shaqeeya suu maskaxdiina ugu ciyaaro. Waxaan la hadlayaa kuwa Hargeysa iyo jooga Burci iyo wareersan. Bal eeg, bal sida laynii jaah wareerinaya eeg. Helicopter yaroo la kiraysto Iyo wuxuu iniiga dhigay in dowladda Switzerland ku. Anyway, waxaan arkayay AI sawirro la soo gelgeliyo laga dhigayay inuu shirka joogay. He was not even invited. Dadka meesha jooga 6 bilood, sanad horteed yaa la sii diyaariyey oo qof walba invitationkiisa iyo backgroundkiisa iyo meeshu ku degaya, halkuu saacaddu khudbadaynayo, waktiguu imanayo, waktiguu dhoofayo. Wuxuu ahaa fadxiguu sugayey. Cidda garanaysa fadxiga ruwaadaha iyo marka la dhigayo, dad baa dibadda joogo saacadda u dambeeya, markay sii dhammaanaysa albaabada la furay iska gala oo heesta u dambaysa iyo waxaa. Markaa wuxuu haystay fadxigii oo kale, ruwaayadihii oo kale. Wuxuu islahaa bal inaad meelaha kula kulantid madaxda ay baraysa. Dibadduu warwareegay. The only thing run ahayd waxay ahayd markuu la cashaynayey qoladii Yuhuudda ahayd ee kii madaxweynaha ka ahaa Israa'iil iyo waxay yidhahdeen ina Trumpna uu la kulmay. Waa runtood, laakiin dee ma garanaysaan kana uu Trump dhalay autism buu ku dhashay. Waa qof islooyaba, maaha qof caadi. Aabihiin buu iska soo raacay. Yuhuudduna waa xarfaan oo si ay u yidhaahdaan ina Trump buu la kulmo oo aabbihii buu la hadlaya. I don't know inuu yaqaanaba sida hadalka loo si loo hadlo. Anu iska xanuunsanaya. That's it, nothing else. Hadday meesha qiimo ku leeyihiin oo power ku leeyihiin, Netanyahu iman lahaa, because Netanyahu inuu yimaadee muxuu iman waaye? Waa la xidhi lahaa hadduu yimaado. Kaay leeyihiin waxbuna ictiraafay. Waa ninkaa aan waddamada tegi karin, waddamada saxda ah, ma aha kuwan tuugta ee la shaqaysta sida Dubai iyo. He cannot go there. I think that waa wada ogtihiin baan u malaynaya. Laakiin waxaan la yaabay kuwa waxaa rumaysanaya maskaxdooda lagu ciyaaray iyo weliba beenta ku sii dardaraye. Meeshiibu intoo AI la sameeyey sidii waxay ka dhigeen meesha uu khudbadanayay inuu la kulmay, ma garanaysaa, Trump iyo war meesaa meel uu joogaba soo joogsan kara, inkastuu yahay one of the hates president la neceb yahay oo prime ministerka iyaga Canada siduu ugu jejebiyey waad la socotaan baan u malaynaya. Dhowr iyo 30 sannadood iyo intii ka horreysaba dee SNM santay iyo markii guryihiina la gubayey iyagaa gubayey len haddayna soo gelin ma ciidankii Soomaalidu ma magaalooyinku iska dudumin lahayn. Iyagaa guryahooga intay soo dhex galeen daaqadaha ka toogtoogtay. Maxaa waali taalla dhulka? Sidaasaa been layniigu sheegaya mar walba. 91-kii ilaa maanta imisaa ka soo wareegay? 34, waa adi iska 35 sannadood. Saan baa been layniigu sheegay. Wax kaloon idhaahda garan maayo, waan inii ducaynaynaa. War ha loo duceeyo bal inuu Ilaahay caqliga u soo celiyo. Wax dhacayana maaha wax Somaliland la yidhaahdo oo jiri doona haba yaraatee. Waa dee Waxaad shar mooday sidoo marmarka qaarkood khayrka, waayo xisaabta Ilaahay baa iska wato, Ilaahay baa yaqaana. Yuhuuddaniba bilow faraj bayba ahayd. Anigu in my opinion Ilaahay baaba u soo diray, wataa adduunyadii oo dhani ku kacday, waa ka waa iyagii dib u goranaya. Way isticmaali doonaan, Moosaadku way joogayaan, si kale way u wada isticmaali, laakiin de iyaga waxna lagama gooyo. Adiga iyo ka Falastiin jooganay nimo kala jeero, iskugu mid baa tihiin. Taa ha la ogaado.